Subayda Bey waa meherad uu nooceedu ku yaryahay Somaliland oo habeenkii xalay laga daahfuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha tiyaatarka. Munaasabadda daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay furitaanka meheradda casriga ah ee Subayda Bey. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadashay mulkiilaha Subayda Bey, Fartuun Xuseen Cali, oo ah qurbo joog dhulka hooyo dib ugu soo laabatay si ay maalgelintan u samayso, iyo Cabdirasaaq Maxamuud Aadan.
Ka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda furitaanka caawa meheradeena cusub ee Subeyda Bay oo kusoo biirtay meheradaha tiyaatarka, oo meherad dumar ah, ka heli doontaan wax walba oo dumar u baahan yahay. Waanaan ku faraxsanahay inaan dib ugu soo noqdo dalkeena hooyo oon maalgelin ku sameeyo, special ka furo meel dumarku ka heli karaan wax walba. Intaa kadib aad baan idinku wada mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rajeyn doonaa inay noqoto mid ina anfacdo dhammaanteen, insha Allah.
Waxaan u joognaa halkan caawa xafladda furitaanka meheradda Subeyda Bey oo ku soo biirtay meheradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa reer Hargeysa iyo dhammaan in lagu soo dhowaado meheradda cusub. Wax walba insha Allahu oo inoo qaabilsan dhinaca dumarka, wax walba insha Allahu markaas loo baahdana aad ka heli kartaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaa inoo furi doona xafladdeena oo inoo dah furi doona Xildhibaan Siciid Sokeeye. Aan aad ugu soo dhaweynayaa. Soo dhowo, xildhibaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay, si rasmi ahna xadhigga uga jaray Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Aayadda qur'aanka ah oo boqorka aayadaha qur'aanka ah waxa aynu ku furaynaynaa caawa xafladdeennan aynu ku daahfurayno dukaanka magac la magac baxay Subayda Bey oo ku yaalla suuqa weyn ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, oo idiin soo qadimi doona dhammaan baahiyaha ay haweenku leeyihiin, hadday tahay dhar, hadday tahay cadar, hadday akseswaaraad tahay iyo qaar kaloo fara badan oo magacyadooda anigu aanan sheegi karayn oo dumarku kaga xariibsan yihiin, oo mikiyaajkiiyo shuqulkii arrimihii oo dhan isku dhan ah. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan reer Somaliland guud ahaan iyo reer Hargeysa gaar ahaan inay ka soo dukaamaystaan dukaankan oo idinku talagalay inuu idinka iibiyo alaab taya leh oo qiimo leh oo jaban, oo idinku soo dhoweyn doonaan gacmo furan, qalbi furan iyo walaaltinimo. Sifadayda Xildhibaan Siciid Sokeeye oo caawa lagu marti qaaday in aan daaha u furo meheraddan iyada ah, waxa aan ku furayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hore aan u akhriyey. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inay noqoto meherad laga helo wixii laga doonayey oo macaash xalaal ah oo Ilaahay barakeeyo. Waxaanan ku furayaa magaca Ilaahay, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Subayda Bey waxay Hargeysa dumarka u keentay mariinka kala duwan, gaar ahaan cabaayadihii ugu dambeeyey, udug iyo adeegyo kale. Waxay ku taalaa dhismaha tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.